Magaaladii Baydhabo ahayd saaka waxa ay markaasi ku waabariisatay xaalad ka duwan xaaladihii hore tan iyo markii loo doortay hoggaanka maamulkaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu markaasi la sheegay in uu hoggaamin doono 5ta sane ina soo aadan hoggaanka maamulkaasi. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa khasaaraha culus ee ka dhashay dagaalkaasi, xaalka Baydhabo saaka iyo weliba xaaladeedu, ciidanka halkaasi ku dagaalamay halka ay markaasi ka kala yimaadeen, Lafta Gareen oo weli markaasi doonaya inuu ku nafbaxo magaalada Baydhabo, istaraatiijiyadii ugu xooganeed oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay kala diyaarinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi carab mar kale kala duldhacay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isagu markaasi ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, istaraatiijiyadii ugu adkeyd oo waqti xaadirkan markaasi la dejiyey, Lafta Gareen oo mar kale oo guul ka sheegtay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo waqti xaadirkan ku sugan dhinaca garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, cabsi intee in leeg ayaa waqti xaadirkan markaasi timid, iyo hoggaanka maamulkaasi dhowaan loo doortay oo ciidanka Itoobiya amnigiisu ay toos ula wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey, istaraatiijiyadda adag ee waqti xaadirkan markaasi la dejiyey, go'aanka dhinacyadu ay markaasi wada gaareen, xaalka dhinacyada iyo weliba sida uu waqti xaadirkan yahay, khasaaraha culus ee markaasi dagaalka ka dhashay ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka iga laygaray, muuqaalka iga sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Soo dhowaada saaxiibadeenna iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Madaxweynihii xukunka xoogga looga ceysaday ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa marba marka kasii dambeysa abaabulkiisa Baydhabo waxa uu markaasi noqday in uu toos magaaladaasi ula wareego. Ciidamo badan oo isagu markaasi ka amar qaata ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi ku sugan yihiin dhinaca duleedka magaalada Baydhabo. Waxaase mar kale istaraatiijiyadda dagaalkii xalay Baydhabo ka dhacay la maqlaya daryanka madaafiicda culus ee dhinacyadu ay markaasi isweydaarsanayaan iyo hubka darandooriga markaasi u dhaca. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeya aynu markaasi Baydhabo ka helayno, dhinacyada iyo weliba waxyaabaha quursiwaaga markaasi ku noqday, Lafta Gareen oo marba marka kasii dambeysa isagu qaadaya tallaabooyinkii ugu adkaa, istaraatiijiyadda adag ee dhinacyadu ay markaasi xilligan hiigsanayaan, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo markaasi qaadaya tallaabooyinkii ugu adkaa, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo waqti xaadirkan markaasi amnigiisu ay la wareegeen ciidanka Itoobiya sectionka halkaasi ku sugan, iyada oo markaasi xaaladdu in ay qaraaraato laga cabsanayo. Hase yeeshee khasaaraha maxaa xilligan markaasi ka dhashay? Cisbitalka weyn ee magaalada Baydhabo waxaa markaasi la arkayay xilli habeen, iyada oo wakhti dambe ahi, in dhaawacyadii ugu cuslaa loo waday dhinaca iyo weliba cisbitalka magaalada Baydhabo. Hase yeeshee wararka ayaa sidoo kale waxa ay markaasi tibaaxayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen saraakiisha hogaaminaysay dagaalkaas ay iyagu guulihii ugu waaweynaa waqti xaadirkan ay ka sheeganayaan. Lama yaqaan sida ay markaasi xaaladdu tahay, inkastoo waa berigii hore ee saaka un markaasi isgaarsiinta magaalada la fasaxay, iyada oo guud ahaanba dhinacyada dadka deegaanadaasi ay qorayeen in dagaal uusan jirin, balse waqti xaadirkan uu jiro koox ay ku tilmaameen saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kuwo burcad ahi, sidoo kale shaatiga argagixisada markaasi kooxda loo geliyey, iyada oo kooxda weerarka soo qaaday ay ahaayeen koox dibad joog ka ah maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Lafta Gareen, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Aadan Fargeeti, go'aankii Nairobi dhowaan ay ku gaareen halkan ayaynu markaasi idinkaga baahinay. Maalmo ka hor ayaan markaasi idiin sheegnay, maalmo ka hor in ay waxaan dhici karaan. Heshiiskii Nairobi lagu galay ayaynu arrintan markaasi idinkugu soo bandhignay. Laakiin xalka mabaadi'da dhinacyada iyo hiigsigoodu muxuu xilligan markaasi noqon doonaa? Hiigsigoodu wuxuu noqon doonaa in Baydhabo ay markaasi la wareegaan. Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta booliiska ee dhinaca Koonfur Galbeed, ninka hogaamiyo Sadiiq Aadan Doodishe oo goordhow warbaahinta ka soo muuqday, waxa uu markaasi yidhi kooxaha argagixisada waxaa lagu yaqaanaa xilliga ay dadka hurdaan in ay markaasi qalqalgeliyaan, laakiinse dhagar walba oo ay maleegayaan, ayuu yidhi, waynu ka daba tegi doonnaa.
Baydhabo xaaladeedu ma sahlanaa. Dhinacyo kala duwan ayaa halkaasi markaa ku heshiiyey in Baydhabo ay la wareegaan. Lafta Gareen garabkiisa waxaa xilligan buuxiyey xubno iyagu markii uu maamulka joogay aan la tusi jirin, balse wakhti xaadirkan ay Nairobi ku wada sugan yihiin. Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, wakhti xaadirkan hooyga Lafta Gareen ayay markaasi ku sugan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay diyaarinayeen istaraatiijiyado dhowr ah, istaraatiijiyado lagu fashilin karo qorshaha dhinacyada halka uu markaasi hiigsan doono. Waxaa la tilmaamay in ay tahay mid toos u soo bandhigaysa sida in ay markaasi lagama maarmaan tahay arrintan, waxyaabaha ay markaasi keeni karto arrintan, qorshaha ay dhinacyadu markaasi ka leeyihiin arrintan, waxa ay markaasi noqon karto arrintan, durbaba dhinacyadu waxa ay soo bandhigi karaan arrintan. Si toosa ayaa markaasi loo fashiliyey guud ahaan dhinacyada iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax loo doonayo. Hase yeeshee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ma dhammaysan doonaa xukunka Koonfur Galbeed? Dagaal, dhibaato, weerar ayuu ku dhammaysan doonaa, ayay yidhaahdeen saddexda nin oo reer Koonfur Galbeed ay markaasi aada u garanayaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 7 sano iyo bilooyin ayuu shacabka reer Koonfur Galbeed maamulayay. Madaxweyne hore Koonfur Galbeed, guddoomiye hore ee baarlamaan Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, isaguna 4 sano iyo baarlamaanka oo uu markaasi soo maamulay, wasiir hore maaliyadeed, ra'iisul wasaare ku-xigeen, intaas oo idil oo uu siyaasadda ku jiray reer Koonfur Galbeed way yaqaanaan, siyaasaddiisuna way yaqaanaan. Ninka kale, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, oo xilkaas inuu u tartamo xitaa laga hor istaagay. Lafta Gareen siyaasad ahaan 7dii sano ee xukunka joogayna aad ay u kala fogaayeen, balse xilligan danta ay u run sheegtay waxay u midoobeen Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen xalay xilli dambe? Aan kaa dabageeyo. Family Qoraansi Media waxaad nagu taqaaniin wararka degdega ah inaynu halkan idinkula wadaagno. Waqti dambe bar kontarool oo gudaha magaalada Baydhabo ayay ciidankan iyaga oo markaasi raxan raxan u socdo ayay xabadda ku bilaabeen. Saraakiishu ma u diyaarsanayn in weerar lagu soo qaadayo. Firxad ayaa halkaasi ka dhacay, fashil weerar ayaa halkaasi ka dhacay. Istaraatiijiyaddu maxay noqotay marka? Ciidan ku sugnaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ayaa ciidankan baraha kontarool ee Baydhabo ku sugan iyagu u soo gurmaday, kooxdiina ka hortegay, sida saraakiil iyagu markaasi maamulka u hadlay ay xaqiijiyeen. Laakiinse ciidankan ciidanka Lafta Gareen laguma tilmaamin. Marka hal shaxaa jirto si dhiigooda loo bannaysto, si loo duqeeyo goobaha ay duleedka Baydhabo ku sugan yihiin, waxaa loo geliyey shaati ah koox argagixiso. Marka arrintaas waxay keeni kartaa in goobaha ay waqti xaadirkan ku sugan yihiin wakhti kasta uu ka dhici karto duqayn, dagaal uu ka dhici karo. Istaraatiijiyaddu maxay noqon kartaa marka? Istaraatiijiyaddu waxay noqon kartaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxaa durbaba markaas isaga oo waddanka Kenya ku sugan la soo xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay un halkaasi gaaray. Wuxuu ku yidhi: "Magaaladan maalin walba lasoo weerarayo, saraakiishu maad amar siisid? Saraakiishu maxay qabanayaan? Kooxdan dhaqdhaqaaqyadooda miyaa lala socon la'yahay?" Marka kooxdii Aadan Madoobe ee iyagu ku bahoobay in Lafta Gareen halkaasi laga saaro, markan fashilkii ugu xooganaa ayaa dul hoganaya. Maxaa yeelay Lafta Gareen iyo labada nin kale ee siyaasi Shariif Xasan, Maxamed Aadan Fargeeti, heshiiskooda maalmo ka hor waan kula wadaagay inay waxaan dhici kareenna Qoraansi Media horey ayay uga digtay. Laakiinse xaaladdu waxa ay waqti xaadirkan markaasi taagan tahay isdultaag in markaasi lagu sameeyo su'aalo dhowr ah. Ciidankan halkee ayay soo mareen? Aaway ciidankii dowladda ee halkaasi lagu qabsaday? Maxay tahay magaaladan amnigeedu aan markaasi la sugayn? Maxay tahay ciidankan aan dhaqdhaqaaqa samayn karin? Maxaa u diiday in duleedka Baydhabo ay ciidankan kula dagaalamaan soona afjaraan? Su'aalahaas oo idil waxay dul hoganayaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Muxuu ugu dhawaaqi la'yahay gogol dib u heshiisiineed?
Inta uu baxo Nairobi ugu tago Lafta Gareen, wadahadal wuu la furi karayaa. Arrintaas iyaduna aad baa la isu weydiinayaa. Marka xaaladda magaalada Baydhabo saaka waa degan tahay, laakiinse wakhti kasta waxaa la firan karaa weerar rogaal celis ah kooxdaasi ay ku soo qaadaan. Afhayeen Cabdicasiis Lafta Gareen markaasi ugu magacaaban Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, horeyna usoo noqday wasiirkii hore ee warfaafinta ee Koonfur Galbeed, wuxuu sheegay qoraal kooban oo bartiisa Facebooka uu soo dhigay in ay ciidankooda guul weyn ay ka gaareen, khasaaro baaxad lena ay u geysteen ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Marka uu weerar qaadi rabo Lafta Gareen, waxaa lagu yaqaanaa ninkaas ayaa qoraallo soo qoro. Bartiisa gaarka ee Facebook ayuu qoraallo soo dhigaa oo u badan gubaabin, dhagahadal, digniin uu digayo. Hadda shacabkii Baydhabo way barteenaa laleeyahay. Weerar markuu soo socdo goobaha ciidanka way ka fogaadaanba, waxayna ka ogaadaan barta bulshada ee Facebooka Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ninkan oo markaa afka mayga iyo maxaatirigaba aad markaasi uga hadla, aftahanna ah, hadal yaqaan ah. Dad badan waxay ku tilmaamaan inuu yahay Lafta Gareen markii uu u diyaargaroobay duulaanka federaalka ninkan ayuu magacaabay. Halkaas ayaa laga dheehan karay in khilaaf uu jiro Xasan iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen ah. Xaalka Baydhabo saaka waa allow sahal amuuraha. Shacabkii wadnaha farta ayay ku hayaan. Markasta waxay leeyihiin korkeenna in lagu kor dagaalamo, laakiinse halkan su'aalo Lafta Gareen isagu dhankiisa si gaara ugu socda ayay Qoraansi Media ka diraysaa. Lafta Gareen waraysigii uu bixiyey wuxuu ku sheegay in uu doonayn in gudaha Baydhabo lagu kor dagaalamo, shacabkana uu u turay, sidaasna ciidankiisa aysan xabad qush u siin. Waa aragti fiican, waa mabaadi' fiican, laakiinse waxaa dul hoganaysa hadda muxuu u doonayaa isagoo maamulkii dibad joog ka ah inuu dhiig daadiyo, shalay isagoo xukunka joogana uu uga baaqsaday? Marka shalay muxuu magaalada ugu dagaalami waaye? Muxuu magaaladiisa u difaacan waaye? Waa su'aalaha wakhtigan Qoraansi Media ay toos ugu dirayso. Waana rajaynayaa in cid isaga ka agdhow su'aalahaasi ay noga soo jawaabi doonta, laakiinse waxaynu doonaynaa inaanu ogaano si guud xaaladdu maxaa xilligan markaasi soconaya. Ciidankii heegan guud ayaa markaasi la geliyey. Hadda aan kula hadlayo, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe saraakiishii ayaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud shir uu markaasi kula leeyahay, kadib markii canaan xooggan uu kala duldhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna ku yidhi magaaladan layska soo weerarayo, halkaas fariinay diraysaa, annagu doorasho qof iyo coda inaan markaas dalka ka qabanaan rabnaa. Waa maxay sida fudud ee magaaladan markaasi loo soo weerarayo? Waa su'aalo kale oo dhowr ah. Waa dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadooda, waa dhinacyada iyo weliba qaabka markaasi la tilmaamayo. Laakiinse xaalka guud waqti xaadirkan waa cakiran yahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna waxa uu markaasi toos usoo bandhigayaa qorshihii ugu adkaa oo ku aadan Baydhabo iyo weliba xaalkeedu sida uu markaasi noqon karo. Lama yaqaan sida ay markaasi waqti xaadirkan noqon karaan. Istaraatiijiyadii ugu adkeed ayaa waqti xaadirkan markaasi la dejiyey. Cabdicasiis iyo weliba kooxdiisuna go'aankii ugu xoogganaa ayay markaasi gaareen. Lafta Gareen waxa uu wakhtigan markaasi wadaa walaac ku saabsan xaaladan, qaabka markaasi loo geli karo, istaraatiijiyadda xooggan ee markaasi dhinacyadu ay diyaariyeen. Labada nin ee garbihiisa kasoo muuqatay oo ah laba nin isagu markaasi maamulkiisii 7 sano jirsaday iyo bilooyinka dheeraadka ah kuwii fashiliyey ee ka dambeeyey, waqti xaadirkan haddii ay garabkiisa buuxiyaan, waxaa la tilmaamay in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu toos markaa looga baahan yahay inuu ka gaaro xaaladda shakhsiyaadkaasi ay markaa abuuri karaan. Kala furfurid ayaa markaasi dhici doonta saraakiisha gudaha ahi. Qaar waaba soo gadoodeen oo ciidankan ayay markaasi ku darsameen, halka siyaasiyiin badan waqti xaadirkan ay ku aragti noqdeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. In maanta madaxdii kale madaxweyneyaal loogu yeero, Aadan Madoobe maxaa ka dooray oo hogaamiye loogu yeerayaa reer Koonfur Galbeed? Waa su'aalaha ilaa iyo hadda markaasi maankooda ka guuxaya. Muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Bartan Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Shalay fariintii aan idiin dirnay oo ah 30,000 inaad na gaarsiisaan, wax ka yar 100 qof hadday harsan tahay ka warrama. Marka aadaad u mahadsantihiin sida aad fariimaheenna mar kasta u qaadaysaan, sida aad fariimaheenna mar kasta ugu dhoga nugulushihiin.
Annaguna taas waana dhiirigelinaysaa inaan xog walba idin markaasi soo ogaano. Xalay markii dagaalka uu dhacayay, anoo raba inaan waqti dambe soo hadlo, balse waxaan idhi bal waaga haw baryo oo dhinacyadu markaa wixii warar oo aad soo ururisay xilligaas ka gaarsiiyey. Marka maanta waan idiin soo gaarsiiyey subaxnimadan muuqaalka, laakiinse iga fogeeya muuqaalka, iga laygareeya, dad badan gaarsiiya. Bartan Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan xaalka Koonfur Galbeed iyo weliba sida uu waqti xaadirkan markaasi wax u socdo, waxyaabaha Nairobi laga karkarinayo. Lafta Gareen oo dibadjoog ka ah maamulkiisa, weli sheeganaya madaxweyne, Nairobi uu ku sugan yahay tan iyo markii xukunkaasi xoog looga soo ceysaday. Xasanna shalay ayuu Nairobi gaaray, ma kulmi doonaan? Iyaduna waa xog kale oo dheeraad ah, laakiinse halkan ayaan jeclahay inaan idinkula soo wadaago arrintaas. Aad baan baaritaan ugu haya Xasan in uu yidhi Lafta Gareen in markaasi la ii keeno, aan kulanno isaga iyo weliba sodogiisa Taliye Shub. Baarisaan ku hayaa, laakiinse mar kasta, waqti kasta halkan ayaan kuula wadaagayaa wixii kusoo kordha. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.